Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Ismaqal arag wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan uga hadlayno xaaladihii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya iyo waxyaabaha la xiriira wadankaasi oo dagaalo ay ka socdeen. Qodobo dhowr ah ayaan halkan ku faaqidi doonaa, waxaana ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada waqooyiga ka socda iyo sida ay xaaladdu xilligan tahay. Halkan ayaan idinku soo gudbin doona. Ciidanka militariga wadanka Itoobiya ninka ugu sarreeya waxa uu ka hadlay arrimaha la xiriira ciidamada iyo weliba hanaanka ay u wajahayaan xaaladaha kala duwan ee xilligan wadankoodu uu dariska leeyahay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya ayaa isaguna ka hadlay xaaladda culus ee wadankiisa, isaga oo tilmaamay waxaa loo baahan yahay haddii la doonayo in ay guuleysato Itoobiya guud ahaan, waa sida uu hadalka u dhigay. TPLF iyaguna waxay bilaabeen catow iyo waraaqis ama waraaqo dirid ay u dirayaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo wadamada caalamka, gaar ahaan reer galbeedka. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa dibadbaxyo ayaa bilowday, kuwaasi oo caado u ahayd dhowrkii sane lasoo dhaafay kadib marka uu dagaaladu ay socdeen in dibadbaxyo iska soo horjeeda ay wadamada caalamka ka dhacaan, dadka Itoobiyaanka ee ku sugana ee halkaas dibadbaxyo ka sameeya. Qodobka kaleeto ee isagana aan eegi doono waxaa ka mid noqon doona dhinaca diblomaasiyadda oo ay danjirayaasha Itoobiya wadamada caalamka u fadhiya iyo kuwa gudaha jooga ee diblomaasiyiintiiba ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan xaaladda wadankooda iyo dadka ka falcelinaya sida uu xilligan wadankoodu yahay. Ugu dambeyn waxaan soo qaadi doonaa iyadana oo aan eegi doonaa marka la fiiriyo dagaalka dhinaca hay-adda xuquuqul insaanka ee wadanka Itoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay waraaqa soo saaraysay isdabajoogaha. Dowladda federaalkii markii ugu horreysay ayay si toosa uga falcelisay una hanjabtay weliba oo si kulul ay ula hadashay. Waxaad moodaa halkaas in uu culays hor leh iyadana ka bilowday ama dhinacyadaasi uu dagaal u bilowday, sida ay xaaladdu u eg tahay amaba aada moodo hadda. Qodobadaas ayaan soo qaadan doonaa. Muuqaalkan saaxiibadiina la wadaaga. Waan idinka mahadcelinayaa saaxiibayaal aragtidiina iyo fikradaha kala duwan eed nala wadaagtaan. Muuqaalkana waad ku mahadsantihiin daawashadiisa. Haddaad nala joogtay waad mahadsan tahay saaxiib, nala sii joog annagoo sharaf iyo karaamo ku hayn. Haddii aad naga cusub tahayna noo soo dhawow, aad baan kaaga mahadcelinaynaa. Waxaan idinka codsanayaa in aada muuqaalka saaxiibadiin la wadaagtaan, aadna waad u mahadsantihiin. Wixii aragti iyo fikradana siday noo ahaydba hoos ayaad iigu reebi kartaan ama noogu reebi kartaan aan idhaahdo. Waxaan ku bilaabaynaa dhinaca dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda. Maalintii 17aad dagaalo xoog badan oo xawli ah ayaa tan iyo markuu dagaalkani soo cusboonaaday ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya. Dagaalku jihooyin dhowr ah ayuu ka socdaa oo xaaladdu waxa aad moodaa in ay marba marka ka dambeysa kasii cuslaanaysa sidii la mooday. Dhinacyadu hubka noocyadiisa kala duwan ayay isu adeegsanayaan. Saddexda dhinac ee dagaalku ka socda mid walba in ka badan ilaa shan afar furimood ayaa furan, kuwaasi oo dhinacyadu ay isku hayaan, dagaal culusna uu ka socdo. Ciidamada militariga ee wadanka Itoobiya iyo kuwa Amxaarada ama deegaanka Amxaarada oo isgarabsanaya, sidoo kaletana ay sii caawinayaan maleeshiyaadka Faano ee deegaanka Amxaarada ka howlgala, ayaa waxay dagaal kula jiraan ciidamada dowladda ama dowlad deegaanka Tigrayga. Dagaalkaasi in muddo ayuu socday, marxalado kala duwanna waa kii sii soo maray. Maantana waxaad moodaa sidii ugu adkayd ama ugu cuslayd in uu marayo markii la fiiriyo xaaladaha kala duwan iyo halka uu hadda xaalku marayo. Dowladda Itoobiya dagaalkan waxa ay doonaysaa inay isbeddel xoog badan ku samayso, laakiin way u socon laadahay midaasi ayaad moodaa, oo waxay kala kulmayaan dhinaca Tigrayga iska caabin aada u xoog badan, sida lagu helayo ama xogaha ka imanaya goobaha dagaaladu ay ka socdaan ay sheegayaan. Dhinacyadu inta badan wax guulo ay kala sheeganayaan ma jiro. Wararka qaarkood waxay sheegayaan, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo arrimahaasi tabinaya ama laga helayo, haddana sidaasi ay tahay waxaa jira warar sheegaya in ay meelaha qaarkood oo kaleeto caqabado xoog badan ciidamada dowladdu la kulmayaan, niyad ahaanna aysan u dhisnayn, meelo ay ku go'doonsan yihiin ayayba wararka qaarkood sheegayeen, laakiin.
Ma aha ee waxa aan xaqiijin karo, inkasta oo wararkaas ay aada u tabinayso warbaahinta iyo dadka ee ka agdhow kooxda TPLF oo dhanna ay barahooda bulshada iyo sidoo kaleeto barta Twitterka ee Getachew Reda, Dimtsi Weyane iyo warbaahinada kaleeto isticmaalaanba waa ay ku tabinayaan arrintaasi. Waxayna sheegayaan in ay guulo gaareen. Waxaa kaleeto oo ay markooda iska dhiciyeen dowladda oo ay leeyihiin caruur ayay askaraynayaan, iyaga oo soo bandhigay caruur ama dad aada u da'yar oo dhallin yar oo qaba dharka ciidamada militariga oo calaamada iyo magaca ciidanka xooggu ay ku samaysan yihiin. Lama xaqiijin karo ciidamadaasi inay kuwa dowladda yihiin. Dimtsi Weyane ayaa muuqaalada iyo sawirada la xiriira iyo weliba xogta arrintaas intaba baahisay. Dagaalku marka halkaas ayuu kasii socdaa weli. Ciidamada Eritrea eedeynta loo jeedinayo iyo inay dagaalkan ku jiraan, muuqaalkankii ka horeeyey sidaan idinku sheegnayba, weli waa ay taagan tahay, wayna sii cuslaanaysaa xaaladaas iyada. Waxaa kaleeto iyada oo dagaaladaasi marka ay taagan yihiin, welina uusan isbedel jirin muddadaas dhowr iyo tobanka maalmood aha, hadda Birhanu Jula waxa uu leeyahay waxaan noo qorshaysan oo aan ka shaqaynaynaa sidii aan u qabsan lahayn ama isbeddel ugu samayn lahayn xaaladda guud iyo weliba sidii aanu u hagaajin lahayn haybad ama nidaam laga haybeysto oo marka la fiiriyo ciidamada dowladda ee wadankaasi iyo guud ahaan sida uu sheegayo. Waxa uu leeyahay annagu haddii aan nahay ka ciidamada militariga ahaan, waxaan wadnaa buu leeyahay qorshayaal iyo weliba ajendayaal kala duwan oo horumarineed ayaan ka shaqaynaynaa ayuu leeyahay, kuwaasi oo rajo iyo yididilo wanaagsan gelinaya guud ahaan shacabka iyo dadka wadanka Ethiopia. Waa sida uu Birhanu Jula hadalka u dhigaya. Sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali oo hadlayay waxa uu sheegay in haddii Ethiopia ay doonayso in laga haybeysto, loo baahan yahay in laga shaqeeyo horumar iyo weliba sidii dhammaan dhinacyada kala duwan ee ay qusayso arrintaas iyada ah wax looga wada qaban lahaa. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed cidda doonaysa in uu cadowga Ethiopia uu joogsado oo uu ka joogsado waxyaabaha uu sameynayo ama uu nasan doono oo uu ka nasan doono carqaladaynta iyo dhibaatada uu shacabka wadankaasi ku hayo, waxay noqon doontaa buu leeyahay markii la arko awood dhammaystiran oo dhan walba ka dhammaystiran oo wadanka Ethiopia iyo shacabkiisu ay gaareen. Midaas ayaa buu leeyahay guusha aan anagu higsanayno ee aan doonayno in aan gaarno, ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali. Sidoo kaleeto kooxda TPLF iyaduna waxay sheegtay in ay dowladda federaalka wadanka Ethiopia loo baahan yahay in lagu cadaadiyo joojinta dagaalka ka socda waqooyiga wadankaasi. Waxa uu sheegay madaxweynaha deegaanka Tigrayga waxa waraaq uu u diray mar labaad UN-ka ama Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, gaar ahaan golaha ammaanka. Waxa uuna leeyahay waxaa muhiima in lagu cadaadiyo dowladda federaalka Ethiopia dagaalka inay joojiso. Sidaasi lamid ah xooga Eritrea oo dhibaateyn badan ku haya shacabkayaga waa inay iyaguna joojiyaan arrintaas iyada ah. Haddii aan saas la samayninna xaaladdu waa ay sii xumaan kartaa, ayay ku dhaheen waraaq furan oo ay u direen golaha ammaanka ee loo dhan yahay. Intaas waxaa dheer, maalmo ay socdeen warar kala duwan oo la xiriiray sida ay uga xun yihiin hay-adaha golaha ammaanka iyo kulamo loogu baaqayay iyo arrimo wadaxaajoodya oo socday in diblomaasiyiinta wadanka Ethiopia ama kuwa safaaradaha joogee maqan ha noqdaan ama kuwa gudaha joogee, dhammaantood ay ka codsanayaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, golaha ammaanka si gaara iyo guud ahaan wadamada in ay faraha kala baxaan xaaladda wadankooda, ayna nabadda kala shaqeeyaan urur goboleedka Midowda Africa oo ay sheegeen in uu isku howlayo sidii xal waara looga gaari lahaa xiisada ka taagan wadanka Ethiopia. Waa sida iyaguna hadalka u dhigaya. Waxaa kaleeto oo iyadana jirta dibadbaxyo. Sidii caadada ahayd markay dagaaladu socdeen sanadkii horeeto, dibadbaxyo kala duwan oo iska soo horjeeda ayaa la dhigay. Tigraygu dibadbaxyada ay Maraykanka iyo meelo kala duwan ka dhigayeen waxay ku taageerayeen Ciidamadooda iyo deegaankooda iyo dadkooda. Caalamka ayayna ku tusinayeen sida ay xaaladu tahay. Sidaasi la mid ah, dad u badan qowmiyadda Amxaarada ah ayaa iyaguna dibadbaxyo garab socda dhigay. Sidii si lamid ah, hadda wadanka Mareykanka dhowr dibadbax oo iska soo horjeeda, inkastoo ay jiraan wadamo kaleeto oo iyaguna reer Yuruba oo dibadbaxyadaasi ka dhaceen, haddana sidaasi ay tahay dibadbaxa ugu weyn Mareykanka ayuu ka socdaa. Waxaana jira mid lagu taageerayo ciidamada militariga wadanka Ethiopia dagaalka kula jira kooxda TPLF iyo kuwo ee kasoo horjeeda oo dagaalkaasi kasoo horjeeda ciidamada deegaankooda iyo shacabka deegaanada Tigreegana lagu taageeraya. Iyadana halkaas waxaad moodaa in dibadbaxyo iska soo horjeeda ay ka muuqda. Ugu dambeyntiina, hay-adda xuquuqul insaanka ee wadanka Ethiopia oo ah hay-ad madax bannaan laakiin dowladdu la shaqeyso oo dhinac dowli ka ah, ayaa waxaad moodaa in waxyaabaha ay soo saareen ama qoraaladii maalmihii lasoo dhaafay ay soo saarayeen ay dowladdu kar ku shiday, midaas iyadaana ay dowladda Ethiopia kasoo horjeedsatay. Waxa ay sheegeen in uusan waxba ka jirin waxyaabaha ay sheegayaan. Hadalka ay aadka uga diireen ama ka kululaadeen waxa uu ahaa in jihooyin kala duwan uu dagaal ka socdo waqooyiga wadanka Ethiopia, iyaga oo dagaalkaas u dhexeeyo dhinacyada hadda ishaya, laakiin waxay si gaar u cambaareeyeen dowladda Eritrea oo ay sheegeen inay dhibaatooyin kala duwan halkaas ka geysanayso. Midda aad moodo inay aadka uga kululaatayna halkaas iyada ah weeye. Marka hay-adda xuquuqul insaanka iyo dowladda federaalka waxaad moodaa iyadana kala aragti duwanaansho inuu halkaasi kasoo dhexgalay, xaaladuna ay tahay mid culus guud ahaan marka la fiiri. Waa mahadsantihiin, nala jooga, aad iyo aad baa idinka mahad celinayna waqtigiina qaaliga ah.